Horta marka hore si gaar ah ugu mahad celinaya mataqaana Mahad Salaad. Aan rabay su-aasha inaan asiga keliya aan weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, sida hadda filan mataqaana aqalka sare bilowday, yani marka uu soo dhamaado waxaan rajeynaa mataqaana yani aqalka hoose inoo gudbo. Dabcan Galmudug mataqaana doorashadaada ka dhacaysaa, musharaxaa tahay. Haddii ka waran mataqaana doorashada mataqaana aad kusoo bixi weyso, dabcan hardan haddana socdo oo mataqaana muxaafid iyo mucaarad, dabcan haddii lagaga adkaado doorashada, mataqaana ma ku tilmaamaysaa cadaalada u dhacday oo mataqaana fargelin mataqaana ma dhicin?
Waxaan su-aasheeda ku socotaa guddoomiyaha, maadaama bishii hadda lasoo dhaafay ay jadwalka doorashooyinka ay soo saareen uusan ku qotomay golaha shacabka aqal labada aqalba inay ku dhacdo bishan iyo bishii soo socota gudaheeda, sida waxay u socdaan aysan is lahayn jadwalkii lasoo saaray iyo qaabkan wax ay ku socdaan, mise dhihi karnaa bisha soo socota sidaa inay wax kusii ay kusoo ay ka daba dhacdo bisha saddexaad ama bisha 10aad ama bisha sagaalaad ama bisha 11aad ama bisha 10aad bisha 11aad usay dhici kartaa doorashadu, oo qaabkan waxay ku socdaan dib ayay ugu soo dhici kartaa, mase dhihi karaa, maadaama jadwalkii iyo qaabka waxaan u socdaan maadaama ay isku jaangooneen?
Cabdirasaaq waxaan moodayaa wuxuu i weydiiyey isla su-aashii aan u malaynayo markii ugu dambeysay inaan ka jawaabay. Heshiiskii doorashada dadban ayaa wuxuu u qaybsanaa labo: qaybta aqalka sare oo doorasho gaara oo habraac gaara leh, iyo qaybta golaha shacabka oo iyaduna habraac iyo shuruuc gaara leh. Cidda fulinaysaana labadoodaba ay kala duwan tahay. Marka aqalka sare sideedaba waxaad moodaa xuquuqdiisa soo xulis inay tahay oo madaxweynaha la siiyey, cidda ka codaynaysa ee doorashadiisa agaasimaysaana ay tahay isla maamulka baarlamaanka ee dowlad goboleedka. Marka saan sheegayba, guddiyadu korjoogtayn iyo inay markaa meesha istaagaan ayay ku leeyihiin. Arrinta shahaadada laba goor baa la bixiyaa. Maqan kolley midda haddaan saan u fahmay labadooda mid ay tahay inaad ka wado midda hore ee waqtiga diiwaangelinta ayaan u malaynayaa. Shahaado waxaa jirta la yidhahda diiwaangelinta musharaxa, waa marka lasoo hubiyo dhowr qodob: qofkan inuu muwaadin yahay, inuusan dembi gelin, warqaddii caddaynta dembi la'aanta, heerkiisa aqooneed, inuu maskaxdiisa iyo dee dhimirkiisa iyo waxyaabahaas, waxyaabaha commonka weeye shuruudaha, inuu lacagtii bixiyey musharaxnimadee laga, waxaasoo dhan markuu soo dhammaystiro oo u keeno xafiiska diiwaangelinta ayaa shahaado la siiyaa. Marka haddii shahaadadu taa tahay, shahaadadaas ma laha madaxweynuhu, guddiga heer federaal ayaa iska leh oo hubinaya intan oo dhan. Kadib bay marka diyaarinayaan, ay u gudbinayaan warqaddii ogolaanshaha guddigii baarlamaanka ee doorashada qabanqaabinayay. Marka waxaa jirta shahaado kale oo xubnahan hadda soo baxay aysan weli helin oo annaga ay naga sugayaan. Xildhibaan walba maalinta uu shahaadadiisa hela ayuu rasmi u fadhiisanayaa booskii loogu talagalay ee la dhaariyo. Yani kuwaasna kolley waqti bay iska qaadanaysaa. Marka ma jirto cid kale oo hadda awood ku leh in madaxweynahu, yani waa wax madaxweynaha u furan, laakiin shuruudda laga rabaa waa laba xubnood ugu yaraan inuu keeno. 10 qof wuu keeni karaa, ka yarna wuu keeni karaa, ka badanna wuu keeni karaa, laakiin laba qof ka yar ma keeni karo.
Aada mahadsanta, guddoomiye. Waxaad noo raacisaa su-aasha saddexaad oo ina weydiiyey Cabdullaahi Khaliil oo ah suurtagalnimada inay doorashooyinku daba dheeraadaan.
Jadwalka. Jadwalka horta jadwalku wuxuu ahaa inuu aqalku bilowdo sare soo gudbintiisu 25-kii, 27-kii baa lasoo gudbiyey, yacni 2 casho. Waxyaabahaasna waxyaabo iska technical bay ahaayeen, maalmo technical oo dibidhici wuu imaan doonaa oo cabsi kama qabno, waayo waddanka aynu ku shaqaynayno xaaladiisa oo dhan waa inaynu waaqici ka noqonnaa. Haddaynu u fekerayno yani hal maalina hal la doorto, sida Maraykanka oo kale doorashadiisu inay hal mar dhacdo oo 300 milyan oo qof ay codeeyaan, waddan saasa markaynu diyaarsanaynu taa adiga laftigaaga su-aashaadu kuu noqon kartaa yani logic. Yani Soomaaliya baynu joognaa oo dowladnimadeenna aynu ognahay xaalkeeda.
Isku xirnaanteenna bulsho aynu ognahay wax badani ayna haystaan. Marka jadwalku annaga ka guddiye ahaan waxaa naga go-an inaan riixno, cid walbana culays saaro in ay wakhtiga loogu talagalay oo wax ku qabato. Laakiin saan idiin sheegayo, 25-kii iyadoo la reebo 27-kii ay timi. Waxaa labada casho keenayeyna uun farsamo. Aniguba markii Kismaayaan joogay 24-kii bisha, anoo sababaha ugu waaweyn ee aan u tegayna ay ahayd inaan ugu yaraan doorashada aan riixno. Waxaana dib dhigayna labadaa habeen, aniguba goobjoog baanu ahaa, waaqiciina way ahayd iyo logic, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaadan waxaa waxba ka ogeyn.
Aadaad u mahadsan tahay. Waa run, asagu ma aha shaqa, waa muwaadin, asagu macluumaadka hoose ma ogo, ogaal hoose ma. Xildhibaan Mahad Salaad, su-aashuu ku weydiiyey Aweys Cabdiin, haddii oo doorashadaad weydo kursiga, cadaalad ma noqonaysaa? Maxaad leedahay? Maxaa oran?
Mahadsantahay Aweys. Waa su-aasha waxay igula soo dhacday waagii extensionka la wadaya, xildhibaanada argumentigooda wuxuu ahaa ama doodooda. Xildhibaanada u ololeynayay in muddo kordhinta la qaataa waxay dhihi jireen: "Kuraas soo heli maydin, kuraasta waa laydinka soo qaadanaahe, 2 sanoo dhib la'aan ahaan idiin haynaa, iska jooga kuraastiina," dhihi jireen. Horta kursi dhib la'aana oo natiijadiisa aan la aqbalin haddaan rabo, labada sanaa farmaajiska ag joogi lahaa horta, Aweyso. Marka koobaad. Marka labaadna, kursigan doorasho sideedaba marka la aado waxay leedahay winner iyo loser, guuleysta iyo laga guuleysta. Sanduuqaana cod lagugu ridaa, sidaasaa intii hadda doorasho la soo galaya la isku muquuninayay. Qofkii cod meeshaas uga soo baxa, wixii uga soo baxo horta leeyahay. Meesha hadda aan ka soo jeedo kursigeygu yaallana meel hadda iska sahlan oo anigu hadda inta tago kursigeeda aan soo dhici karo ama qolo kale daaqadda inta ka soo gashay iska dhici karto. Kursi horta saas u sahlan meeshaan ma yaal. Kursi dhib badan oo dadka dhan way og yihiin ayaan. Qof kastoo marka naga mid a, ama aniga ha noqoto ama kuwa kale oo saaxiibada ila tartama ha noqdeene, qof waliba wixii sanduuqaas uga soo baxay inuu iska imaansado waa ku qasbay. Anigu marka iimaankaygaan qabaa, waana sheegaa horta sideedaba xilka Ilaaha bixiyo, samadaa laga naadiya qofka marka la siinayo, marka laga qaadaana samaduu ka yimaadaa, oo aayadda Qur-aanka nasca ay ku tilmaantaa jiiditaan. Sida ruuxda loo jiido qofka ayaa xilkana looga jiidaa ama mansabka looga jiidaa. Aniga marka kalsoonidii rabbaaniga aheedoo caqiidadaydii weli aan runtii iga hallaabinna sidaasaan ku qabaa. Dadka kursiga aan ku matalana waxaan ku qabaa kalsooni ah inay ciday hadda igu doorsanayaan aysan jirin. Waana mahadsanta.
Aad iyo aadaan kuu fahnay. Kursiga oo golaha shacabka, kuraasta golaha shacabka, kursiga ugu caansan anaa iskale, Hoob 124 la yidhaahdaa. Xildhibaan Mahad Salaadna midka ku xigu leeyahay Hoob 147 la yidhahdaa, isagana 147, 124 kalena. Markaasaa ula socda taasna.
Gudoomiye, shirkii ugu dambeeyey oo iskugu yimaadeen beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha, beesha caalamka lacagay ballan qaaday oo rabtay inay doorashada ku bixiso. Haddii lacagtaasi la waayo oo ay iimaan weyso, maxaa idiin qorshaysan? Doorashadana xaalkeeda halkee ayuu ku dambeyn doonaa?
Su-aashu waxay tahay, guddoomiyaha, guddoomiye Ciro, waxaan weydiinayaa haddii xildhibaanka iyadoo laga helay wax walboo looga baahnaay loo diido inuu tartamo, maxay noqonaysaa waajibka ka saaran? Isla xildhibaanka waxaan weydiinayaa, haddii loo diido isagoo u arka inuu wixii oo dhan ka soo baxay, loo diido inuu tartamo ee liiska laga saaro sidii xildhibaanada qaar looga saari, muxuu yeeli doonaa? Ma ku qanci doonaa inuu ka haro tartankaas, mise wuxuu ku degi doonaa maxaa liigu soo dari waayey?
Bulshada rayidka, odayaashii iyo weliba siyaasiyiin. Siyaasiyiintaasi iyaguma waxay noqon doonaan kuwa maamulka mise sida kuwa tartamaya oo kale? Tusaale hadda xildhibaan Mahad Salaad oo kale, ma ergadu ma qayb ku yeelanayaan isagu dadka soo doorto oo kale? Marka waxaan rabaa inaan su-aashaas halkaa kusoo gaabiyo maadaama ay dad kale sugayaan.
Aan ku bilaabo, waa arrintan dhaqaalaha. Horta haddaynu Soomaali nahay, waa inaan qalbigeenna mid gelinaa. Doorashadan innagaa iskale, dadka Soomaaliyeed baa iskale, waa masiirkoodii, waa mustaqbalkoodii, waa hanaankoodii dawliga. Marka hadday taasi tahay, haddii dhaqaale beesha caalamku bixiso iyo haddaysan bixinba, waa waajib saaran dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda in doorashadan la hirgeliyo, waayo wax kale oo lagu bedesho ma jiraan.
Saan ognahay.
Shirarkii ugu dambeeyey ee beesha caalamku wax way yaboheen, Dabcan waxyaabaha yabooheenna way un soo daayeen, intay doonaanba ha la ekaadeen. Ma ku filan yihiin iyo ma ku filla iyo waxaasi waa qiimeyn dambe oo dib ka imaan doonta. Laakiin hadda say un wax ku socdaan, dee doorashadiina way bilaamatay, mana jirto walaac hadda laga qabayo amay u odhan kartaa amay dhaqaale xumo u soo wajahdaa oo ay u hakan kartaa. Yacni inaan mar walba un ka ilaashano waxyaabaha siyaasiga ah. Innaga doorashooyinkeenna dhibaatada ugu weyn ee wajahaa waa khilaafyada siyaasiga ah, kuwaas unbaa caqabadaha ugu waaweyn inta badan ku noqda. Soomaalidu xagga dhaqaalaha inta badan waxoodu uma xanibnaan, oo guddiyada qaarkood baan iyagoo aan weli dhaqaaleba gaadhin sii shaqaynayay oo hawsha iskaa wax u qabso. Soomaalida waxaa moodaa waxa dantooda ah inay aada ugu firfircoon yihiin, ayna jecel yihiin inay wax ka qabtaan. Marka arrinta dhaqaalaha dhinacaasaan uga wareegi lahaa. Cali Qaasim.
Arrinta dhaqaalaha arrin muhiim ah weeyaan. Ayadoo macnaa horta dhaqaale ma la helay dhaqaalihii doorashooyinka? Arrintaas macnaa mujtamacu wuxuu rabaa macluumaad inuu ka ogaado.
Wixii beesha caalamkuna ay ballan qaadeen dabcan way sii daayeen. Wixii dowladda federaalku iyana ay ku yaboohday iyana dee way ku yaboohday. Marka waaba idiin sheego, waxaan idin idhi waa laga yaabaa habka farsamooyinka iyo waxaasi waa wax iska kale, laakiin hadda walaacaas badan ee dhinaca dhaqaalaha waa culayskiisu ma badna. Waxaa jira marka arrintan xildhibaanka buuxiyey shuruudihii musharaxnimada ma laga bixin karaa inuu tartamo? Saasaan u fahmay Cali Qaasim waxa uu ka wado su-aashiisa.
Saas weeyaan.
Saan sheegay, doorashadu waa laba qaybood. Aqalka sare annaga shaqo hawshiisa kuma lihin, oo madaxweynaha maamul goboleedka ayaa soo magacaabaya cidda u tartamaysa, cidduu keenana hadal ma gelin karo. Keliya waa aqalka hoose waxa aan ka hadli, aqalka hoose lahayn golaha shacabka waxa aan ka hadli karno. Golaha shacabka qofka muwaadinka ah ee la ogyahay inuu yahay reerka kursigaa iskale, hadduu soo buuxiyey shuruudihii oo uu diiwaangelintii buuxiyey oo uu yahay nin tartamo ah, dee cid ka celin kartaahi ma jirto. Waa habraacyada doorashada iyo hufnaanteeda ayaa sidaa dhigaya. Xeerka laga saxeexayo cid kasta oo doorashada ka shaqaynaysa ayaana taa amraya.
Arrinta
Ergada, midda ugu dambaysa ergooyinka, Maxamuud hal qodob oo saddexaad buu ku daray. Horta ma ogi meeluu ka keenay dee ergooyinka uu sheegay, waayo habraacyadii golaha shacabka weli guddigay la yaalaan. Maalmahan soo socda ayaana warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeedba lala wadaagi doonaa. Marka haddaan weli la arag habraacyadii, dee maqan hunuuda meesha ka keentay. Heshiiskii waxaa ku jiray
Midkaagii horey haystaan oo malayn.
Waa suurtagal. Heshiiskii laakiin waxaa ku jiray odayaasha dhaqanka ee beesha iyo bulshada rayidka, kuwaasna siday u kala cad yihiin habraacyada soo socda ee golaha shacabka ee aan leeyahay maalmahan baa la soo daynaya ayay ku jiri doonaan. Fadlan waa dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan warbaahintuba habraacyada doorashada inay si wacan u akhriyaan, si xitaa waxa khaldan iyaga laftigoodu ay u waafajin karaan oo u dhihi karaan waxani waxay ka khaldan yihiin habraacii, oo aysan mala awaal inaga noqon mar kasta doodaheenna iyo waxgudbinteenna. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Maas la tacso.
Inta guddoomiye uu sheega aniga la qabaa. Meeshaan waxaa jira laba doorasho, midna waa aqalka sare, midna waa golaha shacabka. Qaasim su-aashiisa marka waxaan u malaynaa meesha ay iska kaa hoos gashay. Sida heshiiskii ku Cadde doorashada lagu galay, madaxweynaha dowlad goboleedka kursi kasta waa inuu usoo gudbiyaa ugu yaraan laba qof. Labada qof uu soo gudbinayo isaga awoodda leh, labada waa ka bixi karaa, shan oo ka dhigi karaa, 10 oo ka dhigi karaa, laakiin laba kama yaray karo. Taas midda aqalka sare waaye, awooddeedana isagaa iskale madaxweynuhu. Midda golaha shacabkuna sidaa hadda guddoomiyuhu uu u sharaxay weeye, qof kasta oo shuruudaha soo buuxiyey meesha ku qoranoo muwaadina xaq ayuu u leeyahay inuu is-sharaxo kana mid noqdo dadka codka ka raadsanaya ergadaas 101-da ah la ansixiyey. Mahadsanta.
Okay, waxaan siinayaa guddoomiye Muxidiin Cusmaan Muxidiin Shaatix, waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Arrinta ergooyinka, qaybtii bulshada rayidku ay kasoo galayaan arrintaana iftiimi, wixii guud oo isleeda waa lagu dari karaa soo.
Waa suu sheegay guddoomiye Cero. Horta waxaa jiray habraac la socday Heshiiskii 17-ka Sebtembar ee qeexayay qaabka ergooyinka loo soo xulayo, waxa uuna sheegayay inay yihiin odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, walow aanan qeexitaan dhab ah laga sameynin odayaasha dhaqanka cidda ay yihiin. Bulshada rayidka waxaa la yidhi bulshada rayidka ee qabiilka laga soo xulayo, laakiin cidda soo xulaysane si fiican looma qeexin. Meeshaas waxaan dareemeynay inay weli ay daboolan tahay, aysan ahayn mid runtii cad. Waxaa is rajeynayaa haddii alla yidhaahdo habraaca hadda uu sheegay inuu soo baxayo guddoomiye Ciro inay ku caddaa doonto cidda iska leh. Laakiin anaga bulshadeed ahaan runtii marnaba ma dareeneyn inaan arrimaha qabiilka aan faraha la galno, laakiin waxaa muhiim ah odayaasha dhaqanka habkay u soo xulayaan ergooyinka inay waafaqsan tahay wixii lagu heshiiyey oo ah shuruudihii markaa ku cad ergooyinka. Taa ayaan anaga horta aan xoogga saareynay. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa inaan monitor gareyno qaabkii markaa ay doorashada u dhici doonto. Muhiim waxaa ah in ay bulshada rayidku markaa ay qaybtaas ay aada u caddahay, waana arki doonaa habka habraaca siduu u soo bixi doono. Balse waxaan qabnaa wax badan oo doorashooyinkan la xiriira haddii ay ahaan lahaayeen mid talagelinteeda ay ka badan tahay madaxda oo ay cid alle ciddii markaa gacan geysan karto ama talo ka geysan karto lala wadaagi lahaa ama la siin lahaa fursad ay talo kula wadaagto, in wax badan ay saxiba lahaayeen. Arrintan oo soo laalaabatay oo ah aqalka sare, Mahad Salaad iyo guddoomiye Ciran ay ka hadleen, xildhibaan Mahad Salaad, ee ugu yaraan labo, mar haddii marka la yiri ugu yaraan labo oo aanan la dhihin labo keliya oo ay tiradu ay ka bannaan karto, haddii weli qof u taagan yahay oo muwaadin ah inuu isharxo, nidaamka ma diidayo, habraacana ma diidayo. Habraaca wuxuu diidaa keliya inaan laba laga yareen, laakiin haddii shan qofood oo muwaadiniina ay xaq u leeyihiin inay taagan yihiin, inuu limid xadido madaxweynaha ama maamulka maamul goboleedka, runtii waxay la tahay arrintaas mid oo ku ah maaragta doorashada qalqal ay geli karta ama shaki badan geli karta.
Waxaan siinayaa xildhibaan Farxiin Muumin. Xildhibaan, soo dhow. Maxaad is leedahay waa qodobo muhiima jiro aad ku dar lahayd?
Bismillah. Runtii waa sida hadda ay uu u sheegay guddoomiyaha, sida loo soo kala dooranayo aqalka sare iyo golaha shacabka. Runtii ani waxaan rabaa inaan ku daro oo keliya si doorasho oo ogol ah, kalsoonina lagu qabo dhinacyada tartamaya loo qabto, waxaa loo baahan yahay dhammaan dhinacyada ku lugta leh iyo kuwa daneeyaba doorashada inay ka qayb qaataan, xataa dhalinyarada inta fadhisa laftirkeeda, si geedi socodka doorashada dalkeena ay ku dhammaato si nabad xasilooni leh, xasilooni siyaasadeedna looga gaaro, si xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socdaba uu dalkeena geedi socodka dowladnimo iyo dib u yeegleelidda dowladnimadeena ay ka qayb qaataan. Taasaa ugu muhiimsan, iyo sida iyo in aysan maarata uusan dhicin delayed. Hadda guddoomiyaha uu sheegay 2 maalmood waaye, 2 maalmood bil wax kasta waa delayed wuu imaan karaa, oo technical delayda imaanaya iyo daahitaan ku saabsan farsamo way imaan kartaa, laakiin in la derdergeliyo si maaragtay especially dadkeena campaignka ku jiro kale aysan noogu sii daba dheeraanin oo xal waafiya laga gaaro. Dalkeenana waxyaabo badan oo u xayiranaa jiraan iyada laftarkeeda, hadday ahaan laheeday amnigii, hadday ahaan lahayday dhaqaalooyin badan oo u xayiran iyo mashaariic badan oo dalkeena muhiim u xayiran in oo la boobsiiyo. Guddoomiyahu inaad taas aad culays ka saartid, intaasaa rabay inaan kuugu kordhiyo.
Waa soo gabagabeyneynaa. Rag muhiim aha hadda gacanta taagtay. Waa ku jeedaa ma boogsiina waa qasab. Waxaan gadaal fadhiya nin la yidhaahdo Saki Ismaaciil oo baryahan ku jiray halgan weyn oo ku saabsan kursi aqalka sare oo Galmudug ka socda oo la xirtay, doodiisu ay ka socotay in la xirtay. Marka Saki hala siiyo. Waa maanta fursad fiicana haysataa, waa guddoomiye waa fadhiyaa, inkastoo uu leeyahay arrimaha aqalka sare aanu shaqo kuma lihi, laakiin haddana bal soo dhow.
Waa salaama dhammaan martida sharafta leh, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada. Su'aalo ma qabin marka hore, laakiin dadka su'aalaha ay keenayeen su'aalo iiga soo dhex baxeen. Guddoomiyahan rabaa inta badan su'aalaha inay ku socdaan. Doorashadan waxaa ka shaqeynayo hadda waxaa shaqo galay xildhibaanada oo dowlad goboleedyada.
Adinka waa tagteen meelihii doorashooyinka dhaceysay, go'aano badan kuma lihidiin, laakiin korjoogteyna ku leedihiin iyo warqadda ugu dambeysa soo sii doontiin inuu qofkan senator yahay. Taas waa taas. Waxaa kaloo doorashada ka shaqeynaa sida ka shaqeynayso iyo adinka iyo xalinta khilaafaadka. Su'aalo badanaa sid iyo xalin khilaafaad loo qabaa, u maleymaa inaad ka jawaabi kartid sida aadan su'aalo badan ugu jawaabi karin oo xagga ah. Waxaan rabaa marka tala ahaan, yacni waxaa la qaadanaa, waxaa la yidhi waxaa ergooyin waxaa la soo saaraa ilaa shan qayb oo bulshada rayidka ka mid tahay. Bulshada rayidka ilaa hadda ma u dhibaan gareysno roolka ay ku leeyihiin baashaan. Hadda caddaysay, waxaa tiri way soo socotaa oo waa la soo sheegi doonaa habraacyada iyo sida ay ergooyinka lagu soo saari doono. Adiga hadda doorashada dhexda uga jirta, almost waa og tahay meesha loo socdo. Guddoomiyow, su'aasha keligaa ma ahan, tiimka kalena waa ku weydiinaya, waa qof ka jawaabi karo. Ma kula tahay inaysan suurtagal ahayn 101 ergo in doorashadan ay ku dhici karto? Adiga maanta haddaad go'aan leedahay, maxaad soo jeedi lahayd nambarka ergooyinka in laga dhigo? Tiimka dhanna su'aashaas haddii ku dari karaan waa weydiina. Number two.
Hal su'aal keliya, Sakariyo, hal su'aal keliya lagu ogol yahay.
Bis waa halkaa su'aal bis waaye oo ergooyinka. Waxaan rabaa ergooyinkii 2016-ka waa la raranayay, xildhibaamada Salaad wuu ogaay, xildhibaanka iyo ergadiisa diyaarad 50 qaaday isla raacayay. Hadda haddii ay dhaqaalihii iyo wixii la la'yahay, ma laga yaabaa inaad dhahdaan xildhibaankii oo erge rara karo ergadiisa soo wato? Taasna waa su'aasha aan ama su'aalo badan aan rabay inaan weydiiyo, laakiin iska dhaafo.
Bas halkaa su-aashaas waxaa siisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walba meesha mansabku ku fadhiyaan ku salaamay. Annaga horta haween haddaan nahay, magacayga waxaa la yidhahdaa, waxaan ka mid ahay guddiga loo xilsaaray inay xaqiijiyaan qoondada haweenka.
Magaca.
Taasaa haddana la raaciyey. Taas su'aasha aan ka qabo waxay tahay, baarlamaanka hadda fadhiyo waxaa jirta kuraas dumar loo qoondeeyey oo rag ay ku fadhiyaan. Walaaca annaga nahaayo marka waxay tahay raggaas ku fadhiyo iyo walaaca bulshada Soomaaliyeed haayo oo ah in hub iyo ciidan la geystay gobollada qaarkood iyo khilaafyo ka jiro oo hadda ay ugu daran yihiin weliba labada xildhibaan ee nala fadhiyo meelaha ay ka soo jeedaan, Hirshabeelle iyo Galmudug. Walaacaas annaga keliya ma hayno ee waxaa qabo Soomaali weynaa qabto. Walaacan waxaa keenayo, waxaan xusuusanaa wixii ka dhacay Muqdisho 25-kii Abril. Arrintaas waa arrin runtii oo serious ah oo in laga fekero oo bulshadaas doorashada aadayso iyo dadka loo tagaayo oo deegaanadooda doorashada lagu galaayo qalbigooda in la dejiyo u baahan oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ayaa nabadgelyadiina u diyaar ah oo looga diyaar garoobay oona la idin qabanayaa oo la isku dayayaan inaysan waxaas wixii Xamar ka dhacay aysan agagaarkiina ka dhicin. Marka labada xildhibaanna waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddaad la socotiin, haddii aad la socotiin, wax jira ma yihiin mase waa wax la iska sheegaayo?
Soo kor salaadii aa la joogaa.
Hadday wax jira yihiinna, guddoomiye Ciro, waxaan leeyahay maxaa idinkaga qorshaysan?
Hal su'aalaan qabaa, su'aashana guddoomiye Ciraan aan rabaa inaan weydiiyo. Guddoomiye, doorashooyinkii 2016 waddankan ka dhacayay waxaa socday dadaalo iyo baaqiyo la sameynayo ee ku saabsaneed sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Baaqyadaas waxay ka kala imaanayeen xafiisyada madaxweynaha, prime ministerka, international community-ga iyo guddiyada doorashooyinka. Waayahan dambe waxaa socda walaac aad u xoogan oo ah in isteedyadii hadda doorashada ka bilaabatay aysan ka muuqanin inay qoondada haweenka xaqiijinayaan. Dadaalo badan oo guddigiinu sameynayo ma aragno, guddiyada isteedyadana dadaalay sameynayaan ma aragno. Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyuhu ku weydiiyo, sidee rabtaan inaa u xaqiijisaan qoondada haweenka ee doorashooyinka 2021?
Waxa waaye, maxaa la dhahay, hadda inay taas dhacaysa ma moodayo, sababtoo ah waxaaba laga dhigay hadeertaan isteedyadiyaaba laba laba magaalo waaweynaa la kala geeyey. Marka magaalo kastana wuu joogaa ergada jifada iskale ama kursiga beesha iska lehna degaankaasuu degan yahay. Marka cabsidaas aniga iima muuqato in 50 ama 100 erga la saarayo diyaarad oo la geynaa, sababto dhulkoodii iyo dadkii ay joogaan.
Okay, su'aasha qoondada haweenkana raacso, su'aasha qoondada haweenka oo ay ku weydiiyeen Caashi iyo Hibe Farey. Waa Ha, waa la weydiiyaa, laakiin adiga see u arkaysa, maadaama aad tahay xildhibaan golaha shacabka, arrintan aad ka warhayso suurtagalnimadeeda?
Horta waxaan rabaa hadal ee Caasho Cabdilisiyaad ee weydiisay oo aheedayaa ka muhiimsan runtii ammaanka iyo hub aruursiga la wado. 2016-kiiba, Caasho, haddaa la socotay, way socotay. Kuraasta hadda degaanada ay yaalaan, degaanada aan kasoo jeedno aniga iyo walaalkay Mahad, runtii dad oo akhyaaraha ku nool, meel dad isku dilayaan ama isku cuni doonaan midna ma yaalo. Kursigana reeraa iska leh, reerkaas iska lehaana qofkay u arkaan oo u idmadaan soo qaadanaya. Marka cabsida jirta iyo weelka laga abuuraayo Dhuusmareeb iyo Beledweyne ma jirto. Taasaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Dadka iyagaa iskale kuraastooda, reerihii iskala hayaa meesha joogo, dadkii ku matali lahaa dowladda federaalkana iyagaa xaq u leh inay ay soo doortaan, ay soo dirsadaan. Wayna ka dhacaysaa doorasho amni ah, nabad ah, xasiloon oo dadka deegaanka degan ay ogol yihiin. Tan oo qoondada haweenka, runtaa waaye weli 2016-kii waxaa socotay dhaqdhaqaaqyo aada u tiro badan, laakiin hadda markaa fiirisid waxyaabaha kasoo baxay hadeertaa, markaa aragtid oo kaleeto doorashadeena hadda dalkeena ka socota oo Jubbaland ka dhacda, Kismaayo oo kale markaa aragtid, cabsiyaa imaaneyso, laakiin markaa aragto Baydhabo ka dhacda, iyadana rajaa imaaneyso. Marka cabsi iyo rajo isku dhex jirtaa jirto. Waa hubaa aniga gabdhaha rabaan kuraasta inay siyaasadda dalka ku matalaan, rabaanna inay hogaamiyaan dalka, hogaankooda ka mid noqdaan, inay soo heli doonaan, laakiin aysan dhicin inta kursi laga dhigo gabar, laga dhigo gabar jikada laga soo qabta la keeno. Aniga midaas waay midaan aad uga soo horjeedo. Gabdhaha baarlamaanka imaanaya inay diyaar u yihiin, rabaan, waaqaca dalkeena uu ku sugan yahayna ay fahmi karaan. Waxaa dhaqdhaqaaqa dib u yareeyey oo ani aan fila ay tahay waxyaabo ka weyn aa dalkeena ka dhacay runtii 25-tii Abriil, taasaana keenayso u baahan dalka in la samata bixiyo. Samata bixinta dalkeenana waxay u wada taallaa wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo, nin iyo naag, dalkan u wada dhashay runtii. Taasna waayo midda aad hadda loogu mashquulsan yahay oo ah dalkeena in la samata bixiyo.
Aad mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaadaan siina. Xildhibaan Mahad Salaad, su-aalaha waxa kaaga baxay iyo su-aasha qoondada aad rabtinaa ka
Arrinta oo ergada la raraayo, ergada horta in la raro wax dabiiciya waa, waxaana dabiici ka dhigaya deegaano waxaa jira hadda kuraastu ay yaalaan. Dadka kuraastooda deegaanadaas ay yaalaanna deegaanadii ay ka soo jeedeen ma tegi karaan, ergana kama keeni karaan oo cadow haysta. In marka qofka deegaankiisii aan tegi karin, ergana aan ka keeni karin oo cadow haysto, diyaarad uu ku qaato ergadii asaga dooro lahayd, wax dhib hay leedahay aniga ina jirto malay maayo. Deegaanada kuraastu ay yaalaan oo ergooyinkoodii ay joogaanna ayagaaba kaa yeelaynba, hal qof oo kaa dhegeysaa lamaba arkaba. Ninaa laga sheega moogtahay reer Muduga 14-kii boqolka aan qaan kaa akhrisa maaha ku filan aa laga sheegay. Nin deegaankiisii joogo xor uu yahay oo imaan kara, qofaa diyaarad inta lagu keenay erge noqone wax ka shaqeey inay tahay ama shaqey kara inay tahay aniga ma aaminsan. Arrinta kale oo ku saabsan hubka iyo dhibka iyo waxa la sheegayo waa dhacayaan. 2016-kii annaga waagan xukunka joogno, tiimkaygii laba qofaa wax ku noqota. Farmaajan hadda iyadoo doorasho la gaarin oo hadeertaan 100 dadow laaya sii mara, hal qof dhiig haddii laga keeno mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Hal qof oo kale loo raacaa lama arko. Mucaaradaa loo haysan, nin kursi ku mitidaa loo haysan, mid kursi laga dhacaa loo haysan. Dowlad goboleedyada wixii ka dhaca fidnadeeda annaga waxaan u haysanaa inuu Farmaajo geeyo, isagaana loo qabsaa. Cid kaloo hadda maantay inta tegni ka samaysato ama hub samaysatay dagaal ku jirtaan aniga inay jirta ma aaminsan. Arrinta ku saabsan kootada dumarka, walaasha Caaisha ay ka dhawaajida waxay tiri kuraas rag ku fadhiyo ayaa dumar loo qorsheeyay inay u tartamaan, soo saas maa?
Kuwa loo qorsheeyey mar hore ayaa maya, adiga kuwa loo qorsheeyey 2016-kii ayaa hadda rag ku fadhiyaan. Kuwaasna waa gabdhaha iskale. Gabdhahaas sidee kuraastaas ay u heli karaan inta ragga laga kiciyo?
Waa mahadsantahay. Horta kursi gabar loo qorsheeyey oo nin uu ku fadhiyo baarlamaanka federaalka 229-ka horta kuma jiro. Kursi kasta oo gabar loo asteeyey gabaraa horta kusoo fadhiisa. That's number one. Waxay dhameeyo. Number two, baarlamaanka waxaa ka buuxa gabdho rag inta la tartamo kuraasta ka soo qaata oo labada aqalba ku jira. Adinkana hadeertaan kootada la idin xira keliya inta idinku filnaa weydaa, horta kuraas rag ku fadhiya horta hadda saloolonaysiinoo aad rabti inaa u tartantiin, waa laydinkula tartama horta kuraasta ogolaada. Hal shay oo kalena aniga waa qabaa, dadkii horta aad u advocate garaynaya ani kamid ah 2016 gabdhaha kootadooda inaan la taabanay soo baxaan. 2021 aniga waxaan aaminsana gabdhahu inay tartamaan oo koota aan loo xirin. Sababteedana dhowr meeloodaan ka sheegay.
Waa ogtaa Farxiyo Muumin inta gabdhoodoon isku daynay baarlamaanka federaalka xilal waaweyn iyo guddiyo muhiim u ah jaangooyada dalkan iyo shuruucda dalka in la dhiso ee gabdho kale caqabad ay nagu noqdeen oo nagula dagaalameen oo nagu jaa'ifeeyey. In markaa dhahdiin kootaha naloo xiro, gabadhii idinka soo baxdana aadna kuwii baarlamaanka yimid aysan u ogolayn inay manaasibtaas u tartanto, ani waxaan aaminsanahay idinkay ceeb idinku tahay. Anugu marka waxaan qabaa si gabdhaha xuquuqdooda loo ilaaliyo, gabdhuhu inta tartamaan kuraasta ragga ka soo qaateen, hadhowdiina waa isku loobin garaynayaan baarlamaanka markay yimaadaan mideeda kartida leh, midooda kartida leh in la dhisay ogolaahayaan. Taas ana ka aaminsan. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan ku daro adiga jufada aad ka soo jeedid saddexda kursi ee aqalka hoose ama golaha shacabka, saddexdiinaba ragaa ku fadhiyo, marka meel kale ha ka raadinin.
Wax yar sug.
Aniga saddex horta annaga beel ahaan afar kursiyaan ku leenahay golayaasha baarlamaanka. Qabiilaan may raalli ah walaashay, raalli ah, waxay yidhi kaadi 4.5 dadku wax ku qaybsadeen waa sax. Deegaanka aan ka soo jeedo kuraasta afar kursiyaan horta ku leenahay, aqalka sarena waxaa iisha gabara ku jirta, saddexna golaha shacabka waay. Annaga marka lix kursi oo nala yidhi lix kursi aad haysatiine laba gabdhood oo idinku waajibta ma hayne, saddex kursiyaa gabar nagula lahaa, gabadhiina waa keenna walaashay, waana mahadsanta.
Waayahay, waktigaan haya, haddaad ka tanaasusho ka waran jawaabtaada.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa hal arrin aan walaalkay ugu daro. Gabdhaha wax ma isku ogolo, waxyaabaha nalagu reexo oo banaanka nala dhiga, raggaba waxba iskuma ogolo oo iyagaa isku dhameeya kuraasta 25-tiina aad xabado isugu qaadateen oo soo kala dhex galno carruurta nabi aad qaxiseen. Marka waa qabaa aniga weli waa qabaa baarlamaanka gabdhaha soo galaayo oo Caasho iyo Maamahinda a u ololay doontaan inay noqdaan gabdho aqoon leh, rabaana dalka inay samata bixiyaan. Mahadoo kaleetana miiska la fariisan karo oo la doodi karo, aysan noqonin mid dariiqa laga keeno la soo fariisiyey. Taas rag iyo dumarba waa loo baahan yahay quality, laakiin hadda waxay taagan tahay haweenkii ay taagan tahay. Tan baarlamaanka markay imaato, waa runtiis arrintuu sheegay, markay dood imaato waxay imaanaysa qabiil. Waxaa la rabaa gabadha inay u kala baxsan tahay, marna waxay matalaysaa qabiilka ay kursiga ugu fadhiso, mar deegaankay matalaysaa, marna Soomaaliya matalaysaa. Marka inaa taas annaga laftarkeena aan ka fikirno sida nimanka isku haystaana annaga laftarkeena aan siyaasadda ugu kala duwannahay.
Waaya. Arrinta qoondada dumarka iyo waa adag tahay, marka maalin kale aan ka dhigana. Wax yar suga, wax yar suga dumar. Waa waxaan guddoomiye. Waa maya, waa wax yar suga, wax yar. Guddoomiye, salaadii aan hayse hay guddoomiye, soo dhawo. Arrimihii la sheegay o dhan maxaa ku daray iyo su'aalihii ku gudiyay?
Ergada, arrinta ergada ah ayaa nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi ma aaminsan tahay 101da ergada ah inay shaqaynayso? Horta in saa loo daayo ergada, dee heshiiska doorashada ayaa ku qotoma. Annaga waxaana looga baahan yahay in la fuliyo inay tahay waajib. Duruufihii lagu fulin lahaa iyo habkii lagu fulin lahaana waxay saaran tahay mas'uuliyaddeedu dee wixii markaas awoodda lehee loogu talagalay inay bixiyaan dhaqaalihii ku baxayey iyo tansiilaadkii kale. Dhinaca gabadhii Hibo waxay igu tiri baan malaynayaa qoondada haweenka.
Qoondada.
Annaga guddi hoosaad baan leenahay qaybta haweenkaa, shirar bay qabtaan, kulamaa jira, baaqiyo badan baa jira. Waa laga yaabaa adigu inaydan weli is arag, laakiin inaad isku xidhantaan waa dareemayaa. Waana xooggan yihiin meelo badanna waa waxbaa ka socda. Ra'iisul wasaare waa kii maalintii dhoweyd magacaabay kudlada. Haween kaloo iyana gaar isu magacaabay baa jira oo iyaguna dadaalo badan bixinaya. Marka wayna isku xidhmi doonaan maadaama waxani ay bilow hadda tahay oo doorashada si bilow ah aynu ku gallay. Qodobkayga ugu dambeysa wuxuu yahay, horta su'aal fiican baa haddaa Toomaha Salaad weydiiseen oo ma tanasulaysaa baa dhahdeen. Waxaa moodaa su'aasha aniga aad ii weydiiseenba, yacni wax kale ma ahan. 4 bilood ka hor maahad markuu i diidanaa, aniga ma ahayn wuxuu i diidanaa ee nidaamku diidanaa. Haddana dee inuu i aqbalay ani ma ahane, nidaamku aqbalay. Waxaan yacni inaan wada leenahay oo aynan col ahayn baa muhiim ah, oo aan isu aragno waddankan inuu inaga dhexeeyo. Doorashadanna iyaynan ku xaglin ajaanib. Doorashadan innagaa iska leh, waa mustaqbalkeennii. Haynoo xumaato, haynoo samaato, in aynu ka wada qayb qaadanno oo xildhibaano 329 xildhibaana aynu soo saaranno oo dowladda soo socota inoo mateli doona. Intaasaa ajandaheenu yahay, taa aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa maadaama aan ahay dhexdhexaadiyaha barnaamijka in salaadii ay nagu timid saan ka cabsanaynay markii hore aan daahnay.
Dad badan oo maqaawiira oo su-aalo muhiim ah qabay iyo comments inaysan u suurtagelin, raalli ahaada. Madashan waa sii socon doontaa. Qabanqaabayaasha aad ayay u mahadsan yihiin, idinkana aad u mahadsantihiin.